Inay dhiibta may shimbir ku noqotay?
No, waxay tiri Ninku ila joogi lahaa bay dhahday, cunugteeda waxay lahay.
See shimbir ku noqotay?
That means ninku maadaamuusan la joogin bay cunugteeda u bixisay.
Laakiin asaga siisay.
Uma heeso.
No, no, no.
Asma waa Hey.
Hadalka Qabto, aan ku qabto, princess.
Hee.
That is mean maaha inuu ila joogi lahayn maaha.
Hee.
Muhiimiyadda waxa weeyaan reerkaas inuu dhislaan lahaa. Qasab maaha inuu ila joogo, inuu aan ila joogin, anoo gabadh ma kala jecli taa. Muhiimiyadda waxay ahayd in uu reerkaasi dhisnaado oo maad aragtay omwa ilaa idankii 20 cishanaa kasoo wareegtay maalin uu ilmihiis omwa ilmihii wuxuu u baahan yahay laba qof. Gacan kulaata jirkaaga ma maari kartaa? Ma maari kartaa hadda walaalo? Waxa u baahan yahay ma laba gacmood baa maalinta u baahan tahay ma inaa ku meedhatid. Dee ilmahana wuxuu u baahan yahay laba jacayl.
Okay, su-aalaan ku weydiina, Asma.
Qofkii uu diiday inuu labadii jacayl u furo ilmihii, dee aniga bilaabo kusoo noolaayo qudadii haysaaye intay ku noolaana waxaan dhahay ta yalla yalla yalla.
Asma. Ani hal mid waan kugu taageersanahay. Saa ani u fahmayna waxay tahay, fiiri, maadaama kuwii horeeta ay baxeen, inay ka cabsatay inay gabadhanna daba raacdo, way ku saxsan tahay aabeed inay ku wareejiso.
No.
She's not shimbir.
Asma u fahmay, Asma saa kuu fahmay kuu sheegay.
Ani saasaa u fahmay ee inay abaartay diidan tahay mawduucaas.
Asma, ani waxaa kuu fahmay haddii aad adig iyo ninkaagu aad wada joogi lahaydeen oo aad maanta mataqaana reer dhisan ahaan lahaydeen, cunugtaada wad hayn lahayd. Ba maadaama uu reerku uu burburay, cunugtaada waad bixisay. Isna like inayna Asma cunugteeda hayn karin, way hayn kartaa cunugteeda, ba laakiin waxay u bixisay maadaamay ninkii kala tegeen. That's why I call her shimbir.
Thank you.
No, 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 laakiinse ama ha rabta ninka ama yarabin, xaqiiqo jirtaa waxay tahay hadda inay bixitaanka gabadhaas aabaheed ee siisay u fiican tahay, waayo hadday haysa lahayd looma day lahayd. Laakiin no personal attack. Wala ku
Wallahi kelmad kastoo tiraahday waa kugu qofka qul aad si qalbiyan ugu faraxsanay baan ahay.
Ee Asma.
Inaad ii weydiisid.
Aniga Asma saaxiib baan nahnay, waxaa rabaa dhihi karaa mar kastana su-aal haddaan weydiin rabo iga jawaab kartaa. Adiga ninkada jooji.
Ah, meme ana si qalbiyan.
No, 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 aniga maadaama meesha aniga meesha macmacaan aa ka raadinaysa.
Waa ii sheeg,
Halow, ani fikirkay kugu darsan karaa?
Ah, ma i dhegeyso, sheekadeedi ma dhamaysan, sheekadeedi ma dhamaysan si aan u
Ma aamus adiga, fiiriya.
Maad aragtay sheekada aad u fahantid
Aniga waxaan ka hadlaya waa inaan ka hadla.
Princess, ma maqli sheekada si aan ku fahansiiyo. Haddii ay suurto geli lahayd sidaan isla doonaynay, Barwaaqo hooyo iyo aabbo meel wada jooga, ilaa idankii meeshuu doonaba iska maraa, ninka lugihiisana ma lihi, xaggiisa ma lihi, guskiisana ma lihi, jeebkiisana ma lihi. Aniga muhiimadeed waxay ahayd inaan hooyo ahaado, guri yeesho, maxaa la radaa, nina qalkaa usoo hoydo, anigana shaqaysto, kartideeda keensado. Already aniga ina yaroo 15 jir ima qabin, oday weyn oo aabbahay laag bay qabin, cadceed casar bay qabin. Already aniga xooggiisa iyo muruqiisa kuma talageli karin, anaa isku talagelaya. Naag karti laanaa, naag shaqaysan karta, naag nolosheeda keeni karta, ilmaheygana korsan kartaan.
Kuwa ah inaad ilmo kale dhasho adoon og inaanad korin karin, ama aabihiisii ama hooyadiisii Ama walaashiisii.
May. Macnaheyga ma aha inaan korin kari waaye. Waxaan u dhalayay maalintaan uurkeyga qaaday. Horta run markaan sheego, waa ku farxay, diyaarna waanu ahaa inaan koriyo. Haddii aad heli lahaa laakiin qofkii ila korin lahaa, rajadeedu waxay ahayd kori, diyaarna waanu ahaa, dhib kastana waanu soo maray. Barwaaqo, Barwaaqo uurkeygii maalintaan qaaday magaaladeeda ku noqday anoo guri lahaa bilaa guri noqday. Anoo guri lahaa baan shelter degay, anoo guri lahaa baan maad aragtay bariis qaraxa shelter dhexdeeda ka cunaya. Barwaaqo shafeetuu si aan inantayda u korsado oon dabar adayga ugu yeesho. Guri aabaheed ii kareeya Barwaaqo baan dhex fadhiya, biil aabaheed leeyahayna Barwaaqo maan cunay. Barwaaqo 6 bilood iyadoo uurkeyga aan leeyahay rafaad badan, rafaad badan baan lasoo maray. Barwaaqo umul aan leeyahayna rafaad badan baan lasoo maray intii ogun bay. Laakiin je te prie inaan Barwaaqo haddana malgré tout aniga aabaheed meel intaan iskugu imano aan ku wada korsanno.
Guys, shaashada noo gargaraaca, please.
Anaa doortay inay Barwaaqo ay ku dhalato shelter dhexdeed.
Thank you.
Aabaheed mu dooran, aabaheed raalli buu ka ahaa halkuu ku nool yahay inaan ku noolaado. Me anaa inantayda u dooray meel wanaagsan, anaa u dooray inay sharci wanaagsan yeelato.
Anaa galay nolosha aan barwaaqo la maray, laakiin markaan arkay xaaladdu sidaan rabay, marna sibaad wax u rabtaa, marna si wax uma rabtid, okay? Sidaad doonaysidna mar kasta waxba kuuma noqdaan. Aniga waxaan rabay Ilaahay idankii $1na inuu siina agtiisa inaan wada joog, iswada saas ku wada garab fadhino, oon ilmahayga korsado, oon hooyo kastaba ilmahayga way u shaqaysaa ay shaqaysto. Intaa yar uu ilmaha yar iga qabanayo intay weheliya haatan anigu doonayo. Haddaba aniga waxaa doodoonaya waxa weeyaan ood iga jaahil saartid, ma anaa si qaldan lai soo koriyey mise gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa kelmaddaa lagu soo koriyey?
Oo ah?
Kelmadda ah had moora aad sinaysatid, moora ay arsaaqadu kaa durkayso.
Wait, wait, wait. Soo celi.
Mooraad sinaysatid, moora ay arsaaqadu kaa durkayso.
Dee Waa diinta, waa diiniyan dee.
Waa sax de. Diin waa taas.
Diin waa Ha, diin iyo dhaqan labadaba way tahay.
Diinba. Dee haddaba walaal, maxaad iga yaabaysin walaal? Waxaan keenaya inaan ragga guursado walaal, nafley baan ahay. Dee waxaan diidanaya zino, aan diidan yahay. Dhinacna wehel buu yahay, dhinacna dee zinadii baan kaga caymadaya hadda walaal. May fahmi kartid?
Maya, Ilaahay midaa ku degtid horta ha ku siiyo oo ku fahmi karnaa.
Dhegeyso.
Mid aad ku degto Ilaahay ku siiyo.
Dhegeyso. Naagtan waxay ku leedahay Ilaahay mid aad ku degtaa ku siiya. Anna waxaan ku dhahayaa you need a therapy, you don't need a nin. Runta ku sheegay, Asmay.
Horta therapy waa tegaya.
Tan iyo maalintaa dhalataa lagu lahaa Ilaahay ninaad ku degto ha ku siiyo. You don't need nin, xabiibtii. You need a therapy, that's what you need.
Okay, weydii therapy noocee u baahan tahay?
You need therapy aa u baahan tahay. You don't need a nin because Asma, like, hadda naftaada waad aragtaa, ma kula tahay inaad nin guursan karto?
May wallaahi, maka kacsigii waa iga luma.
Sug, kacsiga iska dhaafiya, because hadda adiga camal ahaan
Guys, shaashada noo garaaca.
Sidanaa tahay, laakiin not inay wax kaa qaldan yihiin ba. Ani waxaan ku arkaa inaa qof oo trauma fara badan aad haysato aad tahay qof islaameed, inaad noloshaada aad kusoo kordhiso ood nin traumadaada ula tagto, boogii qayle inaad ka qaadaan ood beri kala tagtaan maahan, waxba kama faa'iidaysid. Waad qof islaam u lugeynaysaa. Marka hore you need a help, caawimaada u baahan tahay. Get the help you need. Wallahi bilaa abaay macanta, runta ku sheegaya, nin uma baahnid, caawimaad raadso. Canadaad joogtaa, free waaye, maxaa la dhahdaa, caawimaada therapy aad 2 sano naftaada sii, try inaad figure out garaysa maxaa iga qaldan, like everything oo mataqaanaa noloshaad. Imika ani camalan kuu sheegay, I have a mental problem. Wallahi dadka waxaa la dhahaa Yaasmiinay guursa. I don't want inaan guursado. Guurka already waan aqaanaa qiimihiisa, ma fahantay? Haddaan u guursanay mataqaanaa in dadku maalin kasta ay dhahayaan Yaasmiinay guursa, maxaad u guursan lahaa oo nin ma helaysid? Yaa nimanka way buuxaan, waxaan adduunkan la waayinba nin baa jira. But laakiin the reason waxa waaye sometimes you need inaa waqti yariisa aa naftaada aa ku ogaato qofkaa tahay. Waana because the end of the day, mataqaana, naftaada waa qofka keliya kuusoo haraya. Qof ilmahaaga kaa tegaya, walaalkaaba kaa tegaya, hooyadaaba kaa tegaysa, ninkaad rabtaa kaa tegaya, ma fahantay? Naftaada waxa weeyaan qofka keliya kuusoo haraya.
Beentaa maaha. Aniga waxyaalaha maanta ogaada waxaa ka mid ah, aniga maanta waxyaalaha hantida ayaan kuu sheegaya. Hooyaday baan waayey, way iga tagtay because iyadoon jeclayn bay socotay. Aabbahay baan waayey, anoo arkayo iyuu socday. Ubadkaygii baan waayey, anoo arkayay socdeen. Kuwii iga dhalay baan waayey, anoo arkayay socdeen. Inantaydii u dambeysay anoo arkayay socotay. Kii iga dhalay anoo arkayuu socday. Arkaysaa maaho? Adduunka maxaa ugu muhiimsan inta familiga lagu sheego? Maxay? Waa hooyada, waa ubadkaaga, waa aabaha iyo waa ninka ku qaba, soomaa? Intaas afartaasiba waan waayay. Qalbigaygu
Ubadka xagee aadeen? Ma lagaa qaatay?
Afartaa markaan waaye qalbigaygu rabar buu noqday. Loos loos ba dadka u arkaa iminka.
Okay, hay.
Ilagaysa meeshaa kaa dhex galo hal mar. Ubadka ma lagaa qaatay mise?
Muhiimiyadda kor sheeko kale inoo wad.
Dhegeyso.
Kor uga bax.
Ma rabta ina ka hadashay?
Kor uga baxa. Okay, ya.
Mid ogow abaayoy, Asmay, waxa ogaata ma kuu sheegaa, sanad kasta waad guursataay, maxaad ka faa'iidaa? Faa'iidadaad ku qabtaa maxay tahay?
Horta sanad kasta waa guursadaa.
That's why Taasaa rab inaad daba raaco.
Waxaa fahataa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. I know inaad ka xanaaqaysid, but I don't care. Bal igu
Aniga?
Yes.
Ma xanaaqayo, wallahi wabillahi.
Waayaad u rabtaa ilmo inaad dhasho maadaamaad og tahay ilmahaaga inaanad korin karin oo lagaa qaadayo? Sababtaad ilmo u dhalaysa maxay tahay? Guys, dhifiq baa soo yar qabanaya. Waxaan u sheegaya bis inaan mataqaana mawduuc ku jiro, intaas keliya taa. Dhifiqow, saan kuu jeclahay, maanta dhan kuguma dhegaysanin, hawl kalean ku jiraa. Sorry saaxiib. Yeah.
Labadan Afrika kala yimid iska daa.
Guys, shaashada noo garaaca.
Xabadda dambaan ka hadlaynaa, xabadda dambe iyo labada iyo mise ma wanaagsana? Wax ma u dhali kartaa mise waxba uma dhali kartid?
Sax.
Waa qadar, qadarta wax la yiraahdo ma jirto. Toona isna ma raaxaysan karo.
Okay. Si fiican baad samaysay horta, abiis haddaad siisay, laakiin waa isla su-aal.